Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay wehelinayeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo xubno kale oo ka tirsan ehelka Ikraan, isagoo la wadaagay dareenkiisa iyo sida uu uga xun yahay dhibaatada ku dhacday gabadhooda. Rooblaha ayaa waxa uu mar kale u xaqiijiyey qoyska Ikraan sida ay uga go-an tahay helitaanka cadaalad dhaba, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin lagama maarmaan ah si arrintaasi loo xaqiijiyo, wuxuuna ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo dadka aan waxba galabsan ee laga afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in muhiim ay tahay in la damiyo xiisada horta leh ee arrintan la xidhiidha ee ka kacsan magaaladaasi, isagoo sheegay in marnaba uusan ka lablabayn doonin ka shaqaynta helitaanka cadaaladda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu intaasi ku daray ra-iisul wasaaruhu in xilligan loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan la shaqaynta hay-adaha dowladda, gaar ahaan waaxyaha raadinta cadaaladda, oo uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la iska garab siiyo kiisaska noocan oo kale ah, isagoo waalidiinta Ikraan u sheegay in looga baahan yahay in qalbiga ay degsadaan islamarkaana ay ka warsugaan natiijooyinka ah la filan karo. Dhankooda, qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ra-iisul wasaare Rooble la wadaagay dareenkooda xilligan, waxaana ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin waxa ku dhacay gabadhooda, iyaga oo sheegay in dhibaatada gabadhooda soo gaadhay ay tahay mid mahadho ku reebtay quluubtooda, islamarkaana aysan macquul ahayn in si deg deg ah ay ku iloobaan. Si kastaba ahaatee, saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waday dadaalo kala duwan oo uu ku doonayo in banaanka uu soo dhigo kiiska dhabta ah ee Ikraan Tahliil Faarax, taas oo 2 maalin ka hor hay-adda NISA ay sheegtay inay ku baxday gacanta dagaalyahanada Al-Shabaab. Idaarus Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.